Inuu saciid ku ahaado, aakharana sacaado ku ahaado, waana midda lagu kala tegay. Qofka adduunkana sacaado ku haysta, aakharana sacaado ku haysta, najaaxna wixii Alla u sahlay, Ilaahay uu qadaray helay, qofkaasi waxaa leeyahay waa almu'min alfatin, waa mu'minka caqliga badan. Adduunkana wuxuu ku nool yahay sacaado, aakharana wuxuu ku nool yahay sacaado. Bal fiirsada Imaamu Ibnu Taymiya, subxaan Allah, isagoo la dilayo oo la xabisayo oo la dhibayo oo xabsi ku jira ayuu wuxuu dhahayay: "Ana rajulun jannatuhu fii qalbihi, maadaa yafcalu bi acdaa'ii?" Anu waxaan ahay nin qalbigiisa ay jannada ugu dhex jirtee, cadowgaygu muxuu igu samayn karaa? Maxaa la igu samayn karaa? Waa saciid. Fiiri, fiiri, waa saciid. Marka sacaadatu daarayn waay. Ilahay waxaan ka baryaa sacaadatu daarayn inuuna gaarsiiyo. Dad waxaa jira aakharo saciid ku ah, laakiin adduunka aan sacaado ku haysan. Dad mu'miniin muslimiin oo saasaa jira oo u haysta adduunka inaan dan laga gelin. Anuu idinkuma boorinayo adduun iyo raac inaad noqotaan, laakiin waxaan idinku boorinayaa maslaxadaada adduunka inaad ka shaqayso, maslaxadaada aakharana inaad ka shaqayso. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Adduunkaagana ha halmaamin, aakhiradaadana wanaag u hormarso. Waxaa jira saciidun, fiiri, fi dunya hayru saciidin fi alaakhira. Gaalada qaarkood waa saas, adduunka sacaaday ku nool yihiin qaarkood. Waxaa dhici karta gaalada qaarkood adduunka najaax iyo sacaado inay haystaan, laakiin aakhira saciid ma aha, sacaadadaas ma dhammaystira. Waxaa jira qof hayru saciidin fi dunya walaa fi alaakhira, adduun iyo aakhira midna saciid ma aha, waa gaal aan waxba adduunka ku haysan, aakhirana waxba ku haysan. Waxaad raadisaa marka adduunkana inaad sacaado ku noolaato iyo najaax, aakharana aad sacaado iyo najaax ku noolaatid. Ikhwaani, waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddaad rabtid sacaado inaad gaadhid, haddaad rabtid sacaadadu waa cilmi iyo camal isla socda. Wal fiirsada, waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu wax barto, waxa uu bartayna inuu noloshiisa ku dabaqo, markaasuu sacaado gaaraya. Walidaalika waxaa la yidhi: "Alladii laa yaclamu walow tabaqa", qofka aan waxba garanayna xataa isku daya inuu wixii dabaqe eh, laa yakuunu saciidan abadan, weligii sacaada ma gaaro. Haddaad odan waxba garan isku daya inaad camalkii samaysid, weligaa sacaada ma gaaraysid. Diin ha ahaato, adduunye ha ahaato, waa inaad wixii garanaysa aad samaynaysid. Walidaalika business baad samaynaysaa, waxbarashaad samaynaysaa, qur'aan baad baranaysaa, diin baad baranaysaa. Waxa aad baranayso haddaad wixii garanayso ood noloshaada ku dabaqdo, sacaadaad gaaraysaa adduunkaaga, aakharana insha Allah sacaada gaaraysa haddaad mu'min tahay. Waxaa la yidhi: "Waaladii yaclamu walaa yutabiqu", midka wax garanaya een dabaqaynin wuxuu la mid yahay qof raadinaya in uu helo caafimaad oo jirkiisa uu xifdiyo oo uu wanaajiyo, ama wuxuu doonayaa in uu wuxuu rabaa ama wuxuu ku jiraa wixii dabaasha maalan oo kale, dabaasha oo kale wuu garanayaa, laakiin practical wixii uma dabaqayo. Mithil qofkaasi inuu gaarayo goolku ma gaarayo. Haddaad wixii xataa garanaysa oo dabaqin maanta hore, haddaad wixii akhridid oo aada dabaqin, meel kuma gaarsiinaysa. Marka cilmiga iyo waxa aan baranayno waa inaan nolosheenna ku dabaqno, markaasaa miro ka soo baxaya. Labadaa qof u fiirsada. Haddaad cilmi la'aan shaqayso, waxaad la mid tahay nin musaafir ah oo yidhi waxaan u safrayaa waddan kale, asagoo aan waddadii garanayn. Fiiri, baabuur buu gaas ka buuxsaday, wuu iska dhaqaaqay, wuxuu u socdaa inuu aado Minneapolis buu u socdaa, rabaa inuu drive garay. Dhinaca kaluu aaday, Boston isagoo jooga iyo Maine baa waagu ugu baryaya maalinta labaad. Sababta navigation ma haysta, wuu iska socdaa, iska socdaa. Saasoo kalaa tahay haddaad shaqadii qabanaysid, waxaa dhici karta inay kuu qaato waqti aad u dheer, sababta waddo khaldan baa ku socotaa. Marka waxaa la rabaa wixii inaad garanaysid oo haddana naftaada aad ku dabaqdo. Waxaan isweydiinaynaa, inaad sacaado ku noolaatid adduunkaaga, adduunka inaad sacaado ku noolaatid, maxay qofka u faa'iideysaa? Qofka saciidka ah muxuu haystaa horta sidiisaba? Ila waxa haddaynaan garanayn nooma sawira. Waxaa la yidhahdaa qofka saciidka ah wuxuu haystaa raaxatan nafsiyatan, horta naftiisa raaxu haystaa, wa qabuulan daatiyan, naftiisana wuu aqbalaa, wuu ku qanacsan yahay, wuu isku qanacsan yahay. Haddaa aragti qof isku qanacsan oo naftiisa degan.
Oo naftiisa raaxaysanaya haddaad aragtid, qofkaas sacaado haysta. U fiirsada, sacaadadu qoyska waxay u gelisaa, waxay u keentaa alsuruura waalfaraxa waalrawxa waalhuduu. Hadday gurigaaga sacaada soo gasho ay ku jirto, waxay kuu keenaysaa faraxsanaan iyo deganaan iyo waxay kuu keenaysaa suruur. Suruurkii faraxa waxay ku kala duwan yihiin wejigaaga iyo qalbigaaguba markay faraxsan yihiin baa la yidhaha suruur iyo farax buu qofkaas haystaa. Hadday labadii iskhilaafaan, haddaad wejigaaga ka qososho qalbigaaga ka gubanayso, farax ma aha. U fiirso, haddaad qalbiga ka faraxsan tahay laakiin wejigii aadan ayna ka muuqanin, farax ma ah. Walidaalika Ilahi muxuu markuu ahlu jannada ka sheekeynayay? Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Fiiri, nicmadii baa ka muuqanaysa, wuu faraxsan yahay qofkii, waa laga garanaya. Fiiri, way faraxsan yihiin. Marka waxaa la rabaa qofka hadduu sacaado gurigiisa ay soo gasho, gurigaa farxad iyo deganaan baa ku jira. Oppositekeeda, haddaan guriga sacaada ku jirin, gurigu qaylo iyo buuq iyo dagaal iyo isqabsi kama baxo. Waa dad aan waxay haystaan ku qanacsanayn wey, kuma qanacsana waxay haystaan. Ul fiirsada, ikhwaani. Masalada saddexaad, alsacaadatu turabbi alawlaada calaa tabiicati alxayaati aliijaabiya. Sacaadada markaad haysato, caruurtaada way ta'hiirin, saamayn bay ku samayn. Waxay caruurtaada ku saamayn inay ku barbaariso nolol iijaabi ah, positive. Positive bay baraysaa. Positiveka waa maxay? In cunugani uu fakero wax fiican ka fakero, inuu wax fiican ku hamiyo, inuu wax fiican jeclaado, inuu wax fiican uu ku hadlo, inuu wax fiican dhegaysto, inuu noloshiisa dhan wax fiican u arko. Haddaan guriga sacaada ka jirin, ilmuhu waxay ku tarbiyoobaan alxayaatu salbiya, nolol negative ah. Wuxuu jecel yahay cunuga inuu wax dhaco, inuu wax dilo. Wuxuu u haystaaba noloshu inay tahay in laysdilo buu haystaa. Wuxuu haystaaba sacaadada inay tahay in drug dealer qofku uu noqdo, sababtoo ah wuxuu arkayaa niman meelaha yaacyaacaya dhahaya droga gadnaa buu arkaya. Wuxuu ku fakerayaa sacaadada, wuxuu u arkaa inay tahay wax kasta oo xun, in wax la dhaco, wax la xado, been la sheego buu u arkaa. Sababto gurigii inaan sacaado ku noolayn, cunuga way ta'hiiraysaa, saamayn bay ku samaynaysaa. Idan u fiirsada, qof kasta guriga uu ku soo koray, ikhwaan, way saamaysaa. Been miyaan soo run? Way saamaysaa. Saad dadka ula hadlaysa waa waxaad aabbahay hooyadaa ka barata. Saad wax u bixinaysid waa waxa hooyadaa aabbaha ka baratay. Saad dadka u ixtiraamaysid hooyadaa aabbaha baad ka baratay. Saad martida u sooraysid hooyadaa aabbaha baad ka baratay. U fiirsada, waa sacaada. Guriga sacaado ku nool ilmaha sacaadu gaarsiiya. Sacaadadu waxay kaloo keentaa, alsacaadatu tusaacidu alinsaana cala alihtimaam bilahdaafi saamiya. Qofka sacaadada ku nool waxay ku jeclaysiisaa oo ugu kaalmaysaa inuu ka fakaro waxyaabaha hadafka waaweyn ee majorka ah ee noloshiisa wax ka bedelay. Qofka aan saciidka ahaynna wuxuu ku mashquulaa jirkiisa, wuu ku mashquulayaa. Fiiri, maanta wuxuu ka fakeraya jirkiisa, cuntadiisa, cabitaankiisa, hurdadiisa, caawa meeshuu seexan lahaa, intaasuu ka fakaraya qofkaan saciidka ahayn. Qofka saciidka ahna wuxuu ka fakara, wuu ku qanacsan yahay wuxuu haysto. Marka wuxuu ka fakerayaa waxa goalkiisa ah suu ku gaari lahaa. Sacaadadaa keenta. Aduu ma garanaysid nafta dhuxusha ku jirta, iftiinka nafta ku jirto iftiiminaya, ikhwaan, waa sacaadada wey. Waxyaabaha ay sacaadadu keenta waxaa ka mida, waa muhiim qodob ah, annaha tamnaxu ljasada insijaamiyatan. Waxay jirka qofka siisaa in uu qofku jirkiisu isla shaqeeyo, in caqligaaga iyo ruuxdaada iyo jirkaagu isla shaqeeyaan. Waxaa keenta sacaadada. Ilahay baan kugu dhaariyey, su-aal baan ku weydiinayaa: marka aada gurigaaga happy ku ahayn, ma u malaysaa jirkaaga iyo caqligaaga, ruuxdaadu inay isla shaqaynayaan? Maya, islama shaqaynayaan. Waxbaad rabtaa, wax kalaad arkaysaa. Waxbaad doonaysaa, wax kalaad samaynaysaa. Waa laguu khasbaya, soo ma? Fiiri, salaaddii ma tukan kartid waqtigaad rabtid. Fiiri, oo jirkaaga waxaad rabtid ma samayn kartid, oo cuntadaad rabtid ma cuni kartid, oo maxaan ku dhaha, waxaad rabtid kama fakeri kartid caqligaaga, oo waxaad rabtid ma shaqaysan kartid, sababtoo sacaado kuma nool. Laakiin haddaad sacaado ku nooshahay, fiiri, reerka iscaawinaya, hooyadii aabbaha isla shaqaynaya, noloshooda ku faraxsan, guri happy ah ku nool. Fiiri, qofka waxaa isla shaqaynaya caqligiisii iyo ruuxdiisii iyo waxaa isla shaqaynaya jirkiisii waa isla shaqaynaya. Marka qofka waxaad arkaysaa nolol faraxsan oo wanaagsan ku nool.
Intaas cagsigeedana saan sheegnay waa qofka aan saciidka ahayn. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo shuruudda sacaadada. Shuruud hadda waxaa jirta haddaad qaadato aad sacaado gaaraysa. Shuruudda marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa.